Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhawaada qodobada caawa wararkeena ugu doorka roon, kuwaas oo aad la yaabi doontaan. Qodobada wararkeena waxaan caawa idiin haynaa: magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday in dhalinyarada la baxday ciyaal weero in ay daroogo u isticmaalaan bahalka loo yaqaano jiraca. Waa arrin la yaab leh oo kusoo siyaaday magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ayagoona aan idiin haynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo asagana laga reebay 500 oo maxaabiis ah oo la fasaxay ciidda Carafo in keligii xabsiga lagu reebay. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi oo falanqeeyaha guud ee barnaamijkeena ah. Cabdi, kusoo dhawow. Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka jira bahalka loo yaqaana jirac ee dadka cuni jiray ee midmadoobaa in darooga loo isticmaalo. Waa arrin la yaab leh oo kusoo kordhay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Mahad, horta waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira layaab. Qofka loo sheego waa iska qoslayaa. Waxaa leeyahay jilac wuxuu kamid noqday daroogada, sababtoo ah waxaa leeyahay jilaca waa la karinaa, dabadaa laga jaraa, kabacdi waa la karkarinaa. Marka la karkariyo qaac ayuu dhalinaa, dabkaas qaaca dhaliyo ayaa madaxa iyo sanka loo dhigaa, kadibna qofka wuu sarqaamaya. Marka qofka markuu sarqaamo waxaa leeyahay bis magaalada iska dhex mara qofkii isagoo dhacdhacayo. Waxaa leeyahay qofkan maxaa ku dhacay? Waxaa leeyahay qofkan waa jilicaysan yahay. Marka waa sheekada jilaca waaye. Marka waa maandooriyaha jilaca. Taliyaha Mira Matan ninka la yidhaahdo oo taliyaha arrimaha isha diinta booliiska u qaabilsan ayaa wuxuu leeyahay anaga layaab ay noqotay. Marka jilaca waa lala dhacdhacaa, waana qayb kamid a daroogada. Marka wuxuu leeyahay marka hore waa la karkarinaa, kabacdina sanka iyaa loo dhigaa, kabacdi qofkan waxaa waay wuu sarqaama. Marka uu sarqaamo kabacdi wuu dhadhacaya, mahado. Marka uu dhadhaco waxaa leeyahay magaalada marka dhalinyarada arkaan oo qofkaan oo dhadhacayo, waxaa leeyahay qofkan waa jilicaysan yahay, ka soco. Marka waa wax la yaab leh oo magaalada Muqdisho kasoo kordhay.
Waa arrin la yaab leh. Waxaan arki jirnay darooga la abuuray oo la dhihi jiray Taalibaan iyo wadamo kalaa laga keenay oo abuurta oo dadku ay cunaan daroogo oo qof uu daroogaysid la dhaho, laakiin jiricii aan naqaanay oo baadiyaha qulquli jiray oo godka geli jiray yaryarka hay madmadooba, haddii la dhahay waa daroogo oo dadku ay isticmaalayaan, waa dhibaato kale. Cabdi, waxaa isweydiin leh, see lagu ogaado inay jiracan ay daroogo ku jirto?
Wallahi horta dhalinyarada imtixaan waaye, ayaga barobeyn, laakiin isheeg waxaa leeyahay xataa waxyaabo kaloo fara badanaa jiro jilacan inuu daroogo yahay. Dadka ayaga isheeg dhalinyarada ciyaal suuqin waaye, ayagaa isku dayeen oo soo ogaadeen. Kabacdi jilaca qiiciisa ayaa waxaa leeyahay waa daroogo waaye, waa lagu sarqaamaa. Marka qofka hadduu magaalada iska maraa soo dhadhacay la arkay, waxaa leeyahay qofkan waa jilicaysan yahay, ka leexda, micnaha waa sarqaansan yahay u dhigantaa. Marka waa wax la yaab leh oo magaalada Muqdisho kusoo kordhay. Waxaa kaloo kamid ah iyadana la sheegayaa in la jiro kiniinyaal la isku daro, laba kiniin la isku daraa. Marka la isku daro siliinga lagu jiida, qofka lagu duraaba, oo haddana iyadana waa daroogo kale. Qofka waa nooc kaleba, laba kiniin oo la isku daraa, ayagaa garanaya. Marka ay isku daraan kabacdi siliingada lagu jiidaa, sida daawada caadiga qofka loogu daraya la dhahaa, xididada iyo maaqaan meel looga durayo dabada moogihi, waa la isku dura, iyadana waa sarqaan kale waa.
Magacooda ma la sheega marka, magaca ay leeyihiin?
Maya.
Ma la aqoonsado?
Kiniinyaasha magacooda ma sheegin, laakiin wuxuu dhahay laba kiniin inta la isku daro oo biyo iyo wax lagu daro lagu qaso, kabacdi silingada lagu jiidaa, qofkaa lagu duraa, iyadana waa drugs. Marka waxyaabo fara badan oo isheeg drugiska ka mid ah ayaa Soomaaliya kusoo batay, wadamo fara badan oo Afrika kamidana waxa waa lagu sheegi jiray. Marka tan waa noocyo cusub iyo drugs cusub iyo howlo cusub waa, mahado. Waa wax aan weli aan magaalada Muqdisho ka maqlin. Marka jilaca lagu sarqaama weli waxaa maqalna ma aha, kiniinyaal ah weliba caadi la iskugu duraan waxaa maqalna ma aha. Marka ciyaal weerarada iyo dadkan waxaan ciyaal suuqinta magaalada dhex wareegaya ee waxaas keenay. Marka waa wax lala yaabo, mahado.
Okay, Cabdi, jiraca ma la qabtay oo ma dhakhaatiirta intay qaadayba baaritaan rasmi ah lagu sameeyey oo waxaa lasoo ogaaday in uu daroogo yahay, misena waxaa laga arkay ilmaha qaybta la qabtay unbaa ka warramay in geedkaa la isticmaalo uu daroogo uu yahay, ayagaasaa warbixintoodii unbaa la qaatay? See lagu ogaaday?
Aad iyo aad ayagaa la qabtay. Marka la qabtay qayb kamid a ayagoo jilci karsanaya loo tagay. Marka jilacan iyo waxaan akrinaysin iyo waxaan dabka idin saaran iyo waxaan maxaa waye, qayb kamid a ayagoo jilciysana loo tagay oo dhadhacayba. Marka waa saldhigaa la geeyey, macal jilici macalaa ishaag wixii ay karinayeen, digsidii wixii waa laisla qaaday. Marka saldhigii la geeyey waa la wareystay dhalinyarada kuwii caadiga maskaxdooda joogtaa la wareystay. Waxay dhahen jilaca waa caadi, waa wax sarqaanka kamid ah, saas ayaa loo isticmaalaa. Ciidamaday u gudbiyeen. Marka dad fara badana isheeg hadda la sheegaya oo waxyaabo kale hadda daraagis kale fara badana jiro dhahay, laakiin waxaan usoo bandhigi doonaa dhahay shacabka Soomaaliyeed qaabka ay isheeg dadkan ay u sameeyaan iyo daraagaas kaloo fara badan iyo qaabka maandooriyaha loo isticmaalo, waxyaabo fara badan aan soo bandhigi doonaa uu leeyahay ninka la yidhaha Mahadow.
Okay, waa arrin la yaab leh oo kusoo siyaada dalkeena Soomaaliya in hadda daroogo loo adeegsanayo ee bahalo nool nool, kuwaasoo dadku ay u yaqaanaan geedka la yidhaaho jirac.
Jidhacana waxaan ku aqoon jiray waaga anaga yaraantaanida baadiyaha aan joogi jirnay inuu isdaba qulqulo, godad yar yarana uu galo, saasaan jidhac aqoon jirnay. Wuuna xanuun kulul yahay haddii uu ku qaniino, laakiinse ma lahayn caawa jidhac baa intii daroogo loo isticmaalo in ay dadku ay isticmaalahayaan. Waa arrin la yaab leh arrintaas ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatada ee soo korodhay ee bulshadeena kusoo korodhay ayay kamid tahay. Okay.
Maado hataa mid kale kugu daro, xataa magaalada Nairobi waxaa jirto drugs oo laga sameeyo baasha loo yaqaano yogurtka oo caana garoorka maarkin oo laga sameeyo yogurtka macaan oo isheeg la cabo iyo kookada oo laysku daro, ayadana drugsa laga sameeya. Marka drugska waa noocyo badan yahaba, adiga waxba kama taqaanidi. Kookada iyo yogurtka inta laysku daro yaa wax laga sameeyaaba shiishada camal, wax shiishada camal laga sameeyaa oo shiishada inta lagu dhex shubo aa la dhuuqaaba, shiishada lagu dhex dhuuqaa. Marka drugska waa micno badan yahay, ayadana Soomaaliya keenta le filinkaas.
May, taas waa la qaadan karaayo. Waxaan maqli jiray awal hore bahasha la dhaho ciirta geedka dhagaroorta iyo wax laysku dardaro oo la yar qamiiriyey, waxay noqdaan daroogo kabacdi markay ay sii weynaadaan. Arrintaa waxaa kamid aba bahashan canjeerada la dhehe Soomaalidu ay isticmaasho badana, markii cajiinka lagu badiyo, qamiirka la xoojiyo, haddii aad cunto subaxi aad aad u badsato, hurdo fara badan baa ku qabani. Marka arrimaha waan maqli jiray in cajiinkii wax laga sameeyo. Okay, haddii aan kasii gudubno qodobkaas aan ka gudubno, Cabdi, waxaa jirta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo 2 sano ay ku xukumeen Somaliland, xabsigana ku jiray. Waxaa la soo daayay wariyaal la xidhnaa oo isaga gadaashii la xidhay oo wariye Ilig iyo ay ka mid ahaayeen. Haddana madaxweyne Muuse Biixi wuxuu cafis u fidiyey dad ayagana maxaabiis ahaa oo 500 oo qof ah. Hase haatee Cabdimaalik Muuse Coldoon looma fidinin. Dadka maanta cafiska loo fidiyey kuma uu jiro. Waxaana la sheegayaa si rasmi ah inuu madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhegan yahay. Cabdiow, maxaa sababay in Cabdimaalik keligii lagaga soo tago xabsiga, la sheegana madaxweynaha ku dhegan?
Wallahi horta mahdo waa arrin naxdin leh. Cabdimalik Muuse Coldoon muddo fara badan ayuu xirnaay, mar mar ka dambeysana xaaladiisa marxalad kala duwan ayay gelaysay. Marka Cabdimalik Muuse Coldoon cadaalad muusan helin. 2 sano waa lagu xukumay, hal sano kasii horreeyay micnodaro ku xirnaay. Marka qof u gurmaday oo daacad ah oo maanta go'aan ka gaaray arrintiisa ma jirto. Laakiin markii hay-adaha garsoorka iyo dadka maxkamadaha iyo booliiska iyo wax dhan ay sheegaan, waxay leeyihiin waxaa si qaas ugu dhegan madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu dhahay aniga ayuu dembi iga galay, dembigaas hadduu cafiskiisa aniga i weydiistana asaga waan cafinaya. Laakiin dee horta madaxweynihii iyo Cabdimaalig yaa istusinayo waaye. Booliis ayaa gacanta ku hayo, xabsigu ku xiran yahay. Madaxweynahaasi isma arkaan, madaxweynaha maxaabiis ma booqdo, telefoon ma haysta Cabdimaalig, meeshaas ku xayiran yahay. Marka qaab uu kula xiriiri karo iyo qaab uu cafis ku weydiisan karo ma jiro. Teeda kale Cabdimaalig Muuse Coldoon qalad uu ka galay ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi lama oga. Arrintii iskuulka Abaarso oo lagu eedeynayo waagi daba dheeraata waxaan ahayn lama oga. 547 qofood oo la sii daayey oo ciidul isheeg Adxa darteed loo fasaxay ayaa jirtay. Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu ku jiraa la rajeynayay, kuma jiro. Wariyaasha maalin dhaweyta lasii daayay ayagana oo raggaas ay sheegaysa Ilig iyo rag fara badan oo Horn Cable u shaqeeya ayagana wariyaal ah lasii daayo kuma jiro. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon si gooniya ayaa loo haystaa. Waxaan u haysta maamulka Muuse Biixi Cabdi, go-aanka asaga oo ka gaara ayaana soconayso sida la sheegayo. Laakiin Ilaahay xabsigaas ha kasoo daaya Cabdimaalig, meeshuu ku dulman yahay, wax aan ka qaban karnana mala, mahdow.
Okay, Cabdi, maa la caddeeyey Muuse Biixi sababta uu leeyahay aniga unbuu cafis iga rabaa? Maa la caddeeyo arrintaa? Baaritaan ma lagu sameeyey? Si kale ma loo fiiriyey oo dadka Cabdimaalik Muuse Coldoon matale ee xildhibaanada ah ama dadka uwaasiyiintiisa, haddii uu Muuse Biixi asagu si shaqsiyan ugu dhegan yahay, may u tageenoo may dhaheen ninkan madaxweyne cafis u fidi oo waxaad ku haysato cafi, ma la dhahay? Ma la su-aalay sababta?
Horta Cabdimaalig dadka hadda booliiska iyo dadka jenaraalada waxay leeyihiin arrintaas waa hordhignay madaxweynaha, wuxuuna dhahay aniga arrintaas aniga ii taala, si qaasan anaa ninkaas ku haysanaa, dembigana anoo iga galay. Marka hadduu anigii hor yimaado oo ogolaado inuu hor yimaado oo dembiga cafis weydiisto, waan cafinaa. Laakiin de waxa oo isheeg toos oo hadda oo labadooda ka dhexeeya lama yaqaano.
Okay, Cabdi, nin xidhan oo maxaabiis see ku hor imaanay? Horta nin waxaa su-aal isweydiin laba qof maxaabiis oo prison oo xabsi ku dhex jira, nin madaxweyne horta ma hortegi karo. Amaan Cabdi si kale amaan dhihi karnaa Muuse Biixi amaan dhihi karnaaba Cabdimaalik Muuse Coldoon madaxiisa nimanka gaalada ahayd ee uu Cabdimaalik Muuse Coldoon iskuulka Abaarka wax ka dhigaya macalimiintahaa ee uu wax ka sheegay amay lacagba ku bixiyeen, oo amaan dhihi karnaaba inuu u gadan yahayba Cabdimaalik Muuse Coldoon, Muuse Biixi uu u gadan yahay oo lacag uu ku qaatay, saas darteed ilaa lacagtaas waqtiga lagu ballamay inay dhammaato mooye lamaba soo dayn karo, ama u gataan dhihi karnaaba qandaraas ku qaata.
Wallahi horta wax walbaa dhici kara, mahdow.
Coldoonna nin oo maanta cadaalad haysta ma aha, 3 sano oo micno darro isaga xiran yahay. Waxbuu sheegay, qofka hadduu wax sheegana in ganax yaroo kooban iyo waxyaabahaas lagu sheegi karaa ama waa la dhihi karaa waxaas ka waanto banaanka ka mar. Laakiin dee 3 sano qof micno darro u xiran, caruurtiisa reerkiisa 3 sano aan arkin, in qof u hadlaya jirin, xaquuqdiisa meel cidla ku dhimatay, marka madaxweynaha ayna is arki karin, in qaab loo cafiyey iyo qaab loo sii daayo ma jiro. Ugu yaraan 1000 maxaabiis ayaa labada ciidood la cafiyey, 1000-ka maxaabiisna Cabdimaalik kuma jiro. Marka in arrin aada murugo u leh waaye. Waxaan dhihi karnaa inaan u duceyno maanta maadaama ay tahay ciidul fitriga ee Ciidul Adxa ay tahay berri. Waxaan ka codsanaynaa inuu iska soo daayo Muuse Biixi Cabdi, xaqiisana Ilaahay ha soo daahiriyo mahadow.
Okay, barnaamijkeenni halkaa ayuu ku egyahay oo caawa aan ku falanqeynay arrimaha magaalada Muqdisho kasoo kordhay oo la yaab leh in jidhac darooga loo isticmaalo iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo asagana la sheegay inuu Muuse Biixi si gooni uu ugu dhegan yahay. Kheerteenna hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.